Guddoomiyaha iyo guddoonka Aqalka Sare, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ay ugu horeeyaan abukaatayaasha iyo saaxiibaday dhallinyaradan hortiina fadhida oo xisaabiyaasha ah, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan u istaagay in aan ammaano kana mahad celiyo shaqadii laga qabtay sharcigan maanta la ansixiyey. Aad baad mahadsantihiin guud ahaan adinkoo isku duuban golaha Aqalka Sare, gaar ahaan guddigii ka shaqeeyey sharcigan oo aan halkan hortiina iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegayo in ay ka guteen waajibaadkii loogu talagalay si sax ah. Aqalka Sare waxaa la yidhaahdaa ujeeddada loo asaasay oo ka dambaysa waxaa weeye in ay tifatirid, af Soomaaliga inuu liirtir noqonayaan u malaynayaa, sax ah ay ku sameeyaan waxyaabaha ka soo gudba Aqalka Sare, maadaama inta badan Aqalka Sare ay isugu yimaadaan roog caddaayo rag iyo dumar ah oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo khibrado kala duwan leh. Waxaa lagu matelaa Maraykanka oo ka mid ah waddamadu inaga soo gaaray aqaladan bicameralka labada. Waxaa la yidhaahdaa golaha Aqalka Shacabku waa dherigii wax lagu karinayay. Marka dheriga marka wax lagu karinayo, waad aragteen, wuu karaa, waxbaa ka daadanaya. Marka Aqalka Sarena waxaa weeye masafkii hoos yaallay, waxaas daadanaya ama ka dhiman ama godoloolada ah ayaa loogu talagalay inuu dhammaystiro. Waxaa loogu talagalay inuu ka fiiriyo danaha deegaanada stateska inay meesha masaalixdoodii la matelay oo ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa su-aalihiina laga weydiiyey iyo sidii tifatirnayd ee sharcigan looga dooday iyo kuwii ka horreeyey, annagu aan wasaaradda maaliyadda qayb ka ahaynba, waxaan anigu xildhibaan anigoo ah oo aqalka hoose ka tirsan oo shuruucda ka soo shaqeeya oo wax ka soo ansixiya qiraya in ay si fiican looga maaragtay looga doodo. In ka badan 80 su-aalood ayaan 6 saacadood nala weydiinaya, aniga iyo tiam wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo team technical ah oo farsamo oo looyaro ku jiraan. Marka siiqadda toosin iyo sixid iyo tilmaamid intaba waa lagu sameeyey, waana sidii loogu talagalay. Marka waan ammaanaya runtii. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, dalkeenna guud ahaan dib u dhis buu ku jiraa. Dib u dhiska waxaa asal u ah shuruucda la ansixinayo. Sharci bay ka bilaabtaa. Waxaan sharci loo haynin lagama shaqayn karo. Waxaan annaga ballan qaadaynaa, waxaan idiin sheegayaa maanta inaad u abuurteen fursad ka maqnayd dhallinyarada waxbaratay ee xisaabaadka ka shaqeeya ee accountingka bartay oo awal hore shaqadii laga rabay soo qabsaday, laakiin shuruucdii iyo habraacyadii ay waxooda ku nidaamin lahaayeen ay meesha ka maqnaayeen. Waxaad u hiiliseen ganacsiga iyo qaabka xisaabaadkooda loo dejiyo, wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka maaliyadda dalka iyo canshuur qaadista iyo revenue-ga oo kulligood lagu xisaabinayo loona dabageli karo nidaam waafaqsan standardka caalamka wax u samaysto. Shaqo abuur inuu sharcigan ka dhalan doonaa rajaynaya Ilahay idankii inaan dowladnimadeennii tartiib tartiibta usoo noqonaysa iyo horkacii uu qayb libaaxda ka qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.